Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladadaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 15-ka bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Xooga muhiim ah oo degdega ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah war murtiyeed degdega ayaa hadda soo saartay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo waa wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii warmurtiyeedkan ayaa la sugayay habeennimadii xalayta ahayd, ilaa iyo xalay oo dhanna aanu usoo dhafranay. Ugu dambeynse mar dhoweyd ayaa si ofishiyaal ah loo soo saaray. Haddaba maxay tahay warmurtiyeedkan? Waa war aad iyo aad u farxad miiran, welibana dhagaha reer SSC Khaatumo marka uu ku dhacana aad iyo aad ayay ugu riyaaqi doonaan. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ka mid noqday dowlad goboleedyada ka jira dalka. Haddaba inta aanan xogta aanan idinla wadaagin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusubtaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraad lena muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala ha fudeediyo. Aamin, aamiin. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba waa war degdega oo si toosa idinka imaanaya caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. War murtiyeedkii la sugayey ilaa xaloo dhan loo soo dhafrayey loona dhegtaagayay, ugu dambeyn hadda mar dhoweeto ayuu soo dhacay. Waa waraaqaha halkan idinka muuqda. War murtiyeedka waxaa soo wada saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hogaaminayay wafdigii ka yimi dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba saddex qodob oo muhiim ah ayaan ka soo qaatay, maadaama warmurtiyeedku uu dheeraa, halka bilowga lagu sheegay mahadcelin ama mahadnaq sidii ballaaneed ee sharafta iyo cisigii karaamada lahayd ee lagu soo dhaweeyey caasimadda maamulka SSC Khaatumo wafdiga iyo ra-iisul wasaarihiisaba. Aynu ka nimaadna haddaba, aynu u gudagalno. Waxaa fiican oo muhiima inaad daqiiqadahaaga aad ka faa'iidaysatid, welibana dadka ku daawanayana wax yaroo kooban oo faa'iide ahna iyagana aad gaarsiisid. Haddaba aynu ku horeyna, haddaba aynu dhex galna. Haddaba saddex qodob oo muhiima ayaa ka soo qaatay ama warmurtiyeedkaasi uu daaran yahay. Inta kale oo dhan waxa weeye wax dhiba male, laakiinse aynu ku horeyno qodobka koowaad oo ah in SSC Khaatumo loo aqoonsaday dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waa qodobka koowaad, hadhowben dul istaagi doona qodob qodob. Qodobka labaad oo ah in loo ogolaaday mashaariicda ay xaqa u leedahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ama shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Ka saddexaad oo ah in ay sii daayaan 25 maxbuus oo ah maxaabiista dagaalka lagu qabtay marka la eego heshiiskan, oo waa heshiis labada dhinac qaadeen tallaabooyin ad adag. Runtii saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan, welibana buddhig u ah. Idinkuba marka aad waraaqahan iyo warmurtiyeedka bilow ilaa iyo dhammaad aad akhrisataan, idinka uun ayaa fahmi doona in saddexdaa qodobi ay ugu muhiimsan tahay. Haddaba aynu dul istaagno in maamulka SSC Khaatumo uu maanta wixii ka dambeeya uu yahay dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada dalka, welibana hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo in midhihii la beeray 2 sano ka hor maanta si wacan ay u dhaleen, welibana la guranayo. Arrintan in fara badan ayaa la sugayay, welibana waa ti aanu mar kasta aanu ku adimanay hadh iyo habeen iyo galab, xilli kasta oo ay noqotaba. Ugu dambeynse ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu way ku dhawaaqeen. Haddaba maxaa hadhay oo keliya? Waxaa fiican inaad shacabka aad ka dhaadhiciso, welibana aad si wacan wax u fahansiiso. Ra-iisul wasaaruhu wuu ku dhawaaqay, welibana warmurtiyeedka si toosa ayaa loogu soo saaray. Maxaa dhiman haddaba? In la horgeeyo golaha wasiirada, in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, ugu dambeynna uu saxeexo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan ma noqon doonaa nin u abaalguda reer SSC Khaatumo, iskoodhna xidha, qalinkana ma ku duugi doonaa?
In maamulkaasi uu si toosa uga mid noqdo maamul goboleedyada ka jira dalka. Okay, qodobka labaadna aynu usoo laabanno, in mashaariicda ay si toosa u hesho maanta wixii ka dambeeya dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii tanina waa arrin kale oo ka farxad miiran qodobka koowaad, waana arrin aad iyo aad loo bogaadinayo, sababtoo ah maamul goboleed haddii aad maqashid waxa uu ku dhisan yahay waa taakuleynta dowladda guud ama dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda, sababtoo ah mar haddii aadan mashaariic aadan haynin, wax kuu kala soconaya haba yaraatee ma jirto. Runtii tanina waxay ka kaabasaa waxyaabo fara badan, welibana dhanka dhinaca dhaqaalaha. Mashaariic haddii aad maqashid, wax walba ayaa lagu soo fasaxaya. Bil kasta dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira waxa ay xaqa u leeyihiin ama waxa beel caalam laga soo qaado ama meel kaleba laga keeno ayaad adiguna qaybtaada ku yeelan doonta. Laakiinse hal su-aal ayaa taalla meesha: hawshan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan labada mas-uul ee ugu sarreeya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma ka dhabayn doonaan, maadaama qodobka koowaad ay ku dhawaaqeen inay maamul goboleed ay tahay kana mid ah maamul goboleedada dalka? Haddaba ma ka dhabayn doonaa in mashaariicda dhaqaalaha beesha caalamka, caafimaadka, waxbarashada ay nooc kasta dowlad goboleedyada kale ay bil kasta u xaadiraan miisaska waaweyn iyo golaha awlalada lagu qaybsanaya u fadhiistaan, in SSC Khaatumo iyaduna oo maamul goboleed matalasa u fadhiisato, kadibna boorsadeeda lagu soo wareejiyo? Runtii taana waxaan ka rajaynayaa inay fulin doonaan madaxdu. Qodobka u dambeeya waa qodobka muranka badan dhaliyey, welibana shakiga badan abuuray. Waa 25 maxaabiisa ayaa lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waa marka koowaade, 25-kan maxbuus waa wax ay ku heshiiyeen. Yaa ku heshiiyey? Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya u matalaya Xamse iyo dhinaca dowlad goboleedka uu matalayo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Welibana ogsoonow, sida aan ku helay xogta, Firdhiye kaliya go-aankan iskama uusan qaadan, golaha baarlamaanka ayuu hordhigay, welibana u sheegay, ugu dambeenna way isku raaceen. Intaa keliya laguma hadhin, waxaa la sheegay in garaadada laftigoodu ay og yihiin oo ay wax kala socdaan. Haddaba isku soo wada duuduub, 25 maxbuus oo ka tirsan maxaabiista argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa si toosa loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka. Hal su-aal oo kale ayaa iyaduna daba taal, taas oo weliba u baahan in loo sharaxo shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Aynuu gudagalna haddaba maxay tahay? Waa qodobka koowaade. Marka koowaad, waa sax in maxaabiis la qaado lagu wareejiyo, waa sax, laakiinse hal mid ayaa taalla meesha: maxaa lagu bedeshay 25-kan maxbuus? Haddii maxaabiis la kala bedelanayo, waa falilah alxamdu, waa okay, waa arrin loo baahan yahay. Laakiin warmurtiyeedkan iyo go'aamadan iyo waraaqahan ay soo saareen, sida wadajirka ah loo soo saaray, laguma qorin in 25-ka maxbuus lagu bedelanayo 25 maxbuus oo kale oo ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Keliya waxaa laynoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday in lagu sharfo 25-kan maxbuus, sidaa daraaddeedna gacanta loogu geliyey ra-iisul wasaaraha. Laakiinse waxay ahayd, maadaama nimankani ay dembiilayaal ahaayeen, welibana dembiilayaal culculus ay dembiyo culculus ay galeen, meeshana xasuuq ka dhacay, dadkii hooyooyinkood, walaaladood, abtiyadood lagu laayay meesha ay joogaan, inay arkaan in maxaabiis kale lagu soo bedesho oo la yidhaahdo 25-kan waxaa lagu soo bedeshay 25 kale. Tanina waxa ay horudhac u noqonaysaa is-afgarad dhex mara labada dowlad goboleed oo ah maamulka maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan filayaa inaad ila fahanteen war murtiyeedka ka soo baxay. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa, maanta waa guul kale oo ay gaadhay maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, runtii arrimahaasoo dhan marka aad fiiriso, maxay uga dhigan tahay Maamulka SSC Khaatumo. Dhammaan qodobadaas iyo qodobadii kale oo dhan marka la isu geeyo, maxaa kuu soo baxay? Aniga kolley shakhsiyan waxaa ii soo baxay, adiga garan maaye, aniga waxaa ii soo baxay in maanta wixii ka dambeeya ay si toosa u noqotay dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, ay meeshana ka baxday 20 sano kadib dhulka lagu muransan yahay ee meel kasta laga dhaadhiciyey inay taasina ay beenowday. Arrinta kale oo ah in hay-adaha beesha caalamku maanta wixii ka dambeeya ay si toosa u imaan karaan, welibana laysku aamini karo. Haddii awal markii hore ay hay-aduhu uga dhici jireen waxaad tihiin maamul goboleed kumeel gaadha, waxaad tihiin kumeel gaadh oo waxaad haysataan 2 sano, ma imaan karno mar haddii aydan ahayn maamul goboleed dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeyana talo maxay ku marmarsiiyan doonaan? Waa maamul goboleed buuxa oo weliba hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba waxaa la ii sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku amray dhammaan hay-aduhu inay si toosa uga howlgalaan maamulka SSC Khaatumo, min degmo ilaa iyo tuulo, meel kasta oo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo. Tani waa guul weyn oo u soo hoyatay shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Haddaba nagala qayb qaado farxadda, siina sheergale muuqaalka, meel fogna gaarsii. Maanta nimankii argixisada maleeshiyaadka Somaliland haddii sidaa loo saro, waxaan filayaa wax dhiiga inuusan ka imaanayn. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka oo aad nala dhammaysatay muuqaalkan, sharaf iyo cisiya karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaanse idinka codsanaya inaad subscribe soo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiiba fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya fi amaanillah.